Asalaamu calaykum akhyaarta malba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Daniel Carvajal oo dhanka iyo Qatar booqday, Madrid miyuu ka dhaqaaqi doonaa? Antoine Semenyo iyo qorshaha Manchester ay damacsan tahay. Chelsea oo markaan laba war oo waaweyn markaan kasoo baxayaan oo ku aadan xaaladda Antoine Semenyo. Liverpool oo laacib weyn markaa ka doonaysa kooxda kubadda cagta Spurska. Atletico iyo Barcelona isku haya difaac ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, xilli markaan Aljero oo ku biiray dhanka iyo Girona iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka hesho like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aan ku bilownan akhbaaraadyadii ugu dambeeyay suuqa, warar waaweyn ayaa jira caawa. Updateyadu waa tirabeel, waa tirabeel. Chelsea caawa laba war oo waaweyn ayaa ka kala imaanaya oo ku aadan xaaladda laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Ha ka reebin Manchester City, iyaduna war weyn ayaa ka imaanaya. Sidaa daraadeed haatan Chelsea haddeenu ka horeyna, The Blueska maqribadii ilee xiliyadan dambe waxay soo galeen dagaalka loogu jiro Antoine Semenyo. Sida majalada lagu magacaabo Sky Sport ee daabaceysa, Chelsea ayaa sheekada soo gashay, laacibkan ayayna doonayeen inay soo qaataan, weliba iyagoo indhaindhaynaya xaaladda guud ee laacibkan iyo heshiiska laacibka lagu burburi karo ilee 10-ka January markii la gaarayo. Sheekada halka ayay joogtay, wararka ayaa meel walba yaacayay. Chelsea laacibkan ayay soo galeen, way rabaan, way qaadanayaan ayay wargeysada qaar xatee qoranayeen, laakiinse sheekadu waa isgadisay oo dhinaca kale ayay markaa noqotay. Chelsea go'aan ayay ka qaadatay sheekada, laakiin majalada lagu magacaabo Sky Sport waxay taagan tahay qodobada dhowrka oo Chelsea ee laacibkan ay ku qaadan kareen, laakiin intaysan ka bixin waxay ahaayeen ilaa January in laacibka 65 milyan laga bixinayo. Laakiinse The Blueska haatan wararka imaanaya waxay sheegeen, weliba majalada lagu magacaabo The Athletic ee daawaceysa iyo wariyahooda ninka lagu magacaabo David Ornstein, inay sheekadaba gebi ahaanba Chelsea iskaga baxeen laacibkii ay dodoonayeen, ay raadinayeen, indheedheenayeen markaan ee daaqada ay ka saarayaan, qorshahoodana markaan oo banaanka ka yahay laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Chelsea ugu dambeyn ma qorsheynayaan laacibkan inay la soo socdaan, maadaama laacibkan lacagaha haatan lagu rabo 65-ta milyan ah Chelsea ee haatan aysan u arkin mid ku habboon qalcadda Stamford Bridge. Si walba ha noqoto, The Blueska marka gacanta ayay ka taaganayaan laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Awal hore iyaga ayaa doonaya oo dagaalka way kusoo biireen. Labada Manchester United iyo City ayaa laacibkan doonaya iyo Liverpool, Tottenham xataa iskaga dar oo sheekada qayb ayay ka yihiin. Chelsea ayaa soo gashay, warku shoog ayuu ahaa, gadaalna waa iska diyeen oo nimanku way boodeen. Dhanka iyo Man City markaa eegno, Man City haatan waxaa la werinayaa saacadihii ugu dambeeyey, 12-ka saaca ugu dambeeyey ilaa haatan, inay Man City wada xaajood ee kula jiraan laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyo wakiiladiisa, jawaabna ee markaan rabaan inay helaan waqtiyada ugu dambeeyana jawaab fiican ay ka sugayaan wakiilka laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Directorka kooxda Man City ayaana xerada kula kulmay laacibkan dhanka iyo Bournemouth, wuxuuna ka wada xaajoodayay sheekada laacibkan uu ugu soo dhaqaaqayo qalcadda Etihad Stadium. Cityna dhinacooda ayay sheeko weyn ka karkarinayaan, United iyo Liverpoolna sheekada way ku jiraan. Sidoo kaleeto United iyaduna qorshe iyo damacsantaa sida haatan la warinayo. Majaladaha qaarkood waxay daabacayaan United waa la socnaa in Zirkzee oo baxaya horta wax walbana la isku raacay, heshiis amaahan oo ku aadayo kooxda kubadda cagta ee Rome. United hadda waxay doonayaan heshiiska amaahda inay gebi ahaanba kansalaan, sheekadana ay joojiyaan, laacibkanna ay lacaga 40 milyan ay ka bixiyaan, Romana sidaa lacagaha ay uga soo qaadaan Antoine Semenyo ay ku soo qaadaan. Sidoo kaleeto United waxay damacsiyin qorshe ah in Antoine Semenyo ninkan ay ku bedeshaan, oo micnaha waxay leeyihiin Bournemouth laacibkan ayaan siinaynaa oo Zirkzee, annagana waxaan soo qaadanaynaa Antoine Semenyo, lacaga yarna waa idiin raacinayna. Unitedna qorshahaas ayay haatan damacsiyin. Marka xaaladda Antoine Semenyo halka ayay maraysaa. United ninkan waxay rabaan inay heshiis isdhaafsi ay kusoo qaadaan, sida The Mirror iyo majalada kale ay daabacayaan. Man City wadaxaajood ayay kula jiraan laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Chelsea labadaa war ayaa ka yimid oo marna way soo galeen dagaalka, marna way iskaga baxeen. Marka akhbaaradida Antoine Semenyo ayay ka cusub yihiinba. Dhinaca kaleeto United haatan iyaduna sidoo kale Bournemouth laacib kale ayay ka doonayaan, laacib qalbada dhex ka ciyaara oo 65 milyan ku dhawaad lagu qiimeeyo ayay kooxda Manchester United haatan doonayaan, sida ay daabacaysa majalada lagu magacaabo The Mirror. Haatan laacibkan waxaa laleeyahay United liiska ayay ku darsadeen, waxaana lagu magacaabo Alex Scott. United laacibkan ayay doonayaan inay soo xerogeliyaan, xidigan ayay rabaan inay Bournemouth ka soo qaadaan. Bournemouth ma u muuqataaba koox marka loo soo tashtay oo la rabo in la xaalufiyo? Barcelona iyo waa arki doonaa, iyadana ciyaartoy ayay ka doonayaan Bournemouth. Suuqii haatan soo xirmay waa la soconaa in Milos Kerkez iyo Dean Huijsen iyo iskaga dhaqaaqeen Bournemouth. Haatanna Antoine Semenyo iyo Alex Scottkan iyo rag kaleeta ayaa laga doonayaa. Marka kooxdu markan waxaa la rabaa in iyada dhanba la xaalufiyo oo raggi usoo baxay markaan la wada qaato. Unitedna haatan laacibkan ayay ka doonayaan, waxayna rabaan xidigan inay qalcadda Old Trafford keenaan. Liiska markan wuxuu kula soo biirayaa Adam Wharton iyo Elliot Anderson iyo Carlos Baleba Iyo rag kaleto ayuu kala soo biiraya. Marka United ninkan ayay haatan si weyn u daneynayaanba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool markan waxay offer gaaraya 60 milyan markaan rabaan inay kusoo qaadaan laacib talantada, laacib wax kale ah, laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham, laacib Swedisha. Ninkan ayay rabaan inay soo qaadaan. Xidigan waxaa lagu magacaabaa Lucas Bergvall. Lucas Bergvall waa laacib fantastic ah. Haatan Liverpool ayaa danaynaysa oo waxay rabaan laacibkan inay kusoo daraan safkooda qalcadda caanka ah ee Anfield. Haatan Tottenham waxay iyadu markaan dardargelinayaan ayaa laleeyahay laacibkan inay haatan iibiyaan oo lacagaha ay ka faa'iidaystaan 60-ka milyana. Si walba ha noqotee, Liverpool si xawaare leh ayay markaan ugu dhaqaaqayaan saxiixa laacibka lagu magacaabo Lucas Bergvall, sida ay daabacayso majalada lagu magacaabo Fichajes. Marka wararkan haatan waxay sheegayaan in Liverpool ee markaan diyaar u tahay Lucas Bergvall inay markaan ay soo xirigeliyaan xidigan. Isagu haatan suuqa si weyn ayaa looga daneynaya oo kooxa badan ayaa daneynaya. Laacibkaana waa laacib da'yara. Tottenham iyada ruuxeeda waxay rabaan inay laacib ka iibiyaan, sidoo kaleetana waxay rabaan in inta xil ciyaareedka ka dhiman ee laacibkan ay sii haystaan. Si walba ha ahaatee, Liverpool markaan diyaar ayay u tahay wadaxaajood ka dhana laacibka lagu magacaabo Lucas Bergvall oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham. Marka sheekooyinka ayaa haatan soo baxay. Maxay kula tahay adiga? Liverpool xidigan wax badan miyuu kusoo kordhi doonaa haddii ay helaan waaye? Oo haatan wadaxaajood ayay la furayaanoo Tottenham iyo Liverpool waxaa laleeyahay waxaa u bilaabanaya wadaxaajood ayaa u bilaabanaya oo xidigan ku aadan. Marka go'aan ayaana meesha kasoo bixi doona. Xidigana waxaa lagu qiimeynayaa 60 milyan, lacaga ka badan ayaa lagu qiimeynaya. Marka Premier League suuqan January si weyn ayaa la isku gaadayaa oo kooxa badan waxaa u malaynayaa in caadi loo soo xaalufiyo sida Bournemouth iyo kooxa kaleeto. Tottenham iyada ruuxooda xidiga badan ayay haatan suuqa ka doonayaan, laakiinse sheekada Lucas Bergvall waxay noqonaysaa mid weyn oo ka dhex taagan labada kooxood ee Tottenham iyo Liverpool. Liverpool haatan ninkan ayay calaamadaysanayaan, waxa ayna rabaan markaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Marka bartilmaameed weyn ayuu macalin Arne Slot markaa doonaya inuu dhanka Sburska ka soo qaado. Sburskana waa gacan adeego, nimanku dheedheel wax ugama baxaan. Haddii uu ka baxayana lacaga waaliya ayay markaan madaxa laacibkan uga samarayaan. Si walba ha noqotee, sheekooyinka ayaa Liverpool ka imaanaya, waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, dhanka iyo Khaliijka, Bariga Dhexe, gaar ahaan Qatar, war ayaa ka imaanaya ku aadan Dani Carvajal, maadaama fasax lagu jiro, Ligana fasax haatan ku jiro oo nimanka Christian holidayga oo December 25-ka Christmas Day u dabaaldegayaan. Si walba ha noqotee, Carvajal haatan wuxuu booqday kooxda saaxiibkiisa horey Khazulu, kooxda lagu magacaabo Al-Gharafa. Laacibkan waa lasoo bandhigay. Kooxda kubadda cagta Al-Gharafa waxay doonayaan inay laacibkan la sixdaan mustaqbalka. Dani Carvajal weli waa laacib ka tirsan Madrid, weli wuxuu yahay laacib Madridista ah, laakiin waxaa laleeyahay kooxdan ayuu u janjeeraa oo xaggan ayuu rabaa markan inuu qabto. Si walba ha ahaatee, sheekadu halka ayay maraysaa. Miyay kula tahay adigu Carvajal markan inuu Qatar u dhaqaaqayo? Dhinaca kaleeto, xaaladda laacibka lagu magacaabo Marcos Senesi, difaacan xulka Argentine iyo kooxda kubadda cagta Bournemouth, markan Barcelona iyo Atletico de Madrid ayaa isku haya. Markaan ku leeyahay Bournemouth waa loo soo shaqo tegey, Bournemouth nimanka ahay waa loo soo shaqo tegey oo markaan nin walba usoo baxa waxaa la rabaa in la qaado laacibkan. Kulanka ugu dambeeyey kooxda Bournemouth barbaraha galeen, man of the match ayuu ahaa. Laacib fantastic waaye, waa nin difaaca oo lugta bidixi ku ciyaara ee u fadhiso waaye. Barcelona waxay rabaan laacibkan inay soo qaadaan. Sidoo kaleeta Atletico de Madrid oo macalinka hogaamiya aan ognahay inuu Argentines yahay, ninka lagu magaca Simeone, ninkan Argentiniaska lagama maro. Ninka Argentina waa uu doonayaaba Atletico. Safkooda markaa fiiriso, rag badan oo Argentina ayaa ka buuxa. Haatan laacibka lagu magacaabo Marcos Senesi ayuu rabaa inuu soo qaado. Xidigan ayaa laleeyahay markan wuxuu usoo boqolaya dhanka La Liga. Bournemouthna haatan diyaar umaha laacibkan inay iibiyaan, sida wararka gudaha England ka imaanaya ay sheegayaan. Marka majalada lagu magacaabo Team Talk iyo majaladaha kaleetaba haatan waxay daabacayaan in labada kooxood Isbaanishka ah ee kale Atletico iyo Barcelona markaan ay Bournemouth duulaan ku yihiin, laacibkan ay rabaan inay kasoo qaadaan. Dhinaca kaleeto, heshiis ayaa haatan dhacay. Laacibka lagu magacaabo Algerfo, laacibka Argentineska, wiilka Man City ee leedahay, markaan dhanka iyo Girona ayuu aaday. Bayer Leverkusen ayuu hore ugu sugnaay, waa uu kasoo dhaqaaqay. Sheekadii amaahda way soo dhamaatay. Haatan amaah kale ayuu ku aadaya kooxda kubadda cagta Girona. Girona iyo Cityna waa City Group Company ayay ka wada mid yihiin. Laba waa labo mataanaha oo isla leeyahay oo Sheekh Mansuur ayaa wada leh. Marka Man City ayuu kasoo tegay, dhanka iyo Girona ayuu aaday. Sheekadu way soo dhamaatay, waana heshiis amaha. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Adiyaa muuqaalkeesha noolaa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.